الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suurat Lmudathir. Suurat Mudathir waa suurad makiya ah, aayaadkeedana waa 56 aayadood. Culimada in badan waxay yidhaahdeen waa suuraddii ugu horeysay oo Qur-aanka ee soo degtay, oo macnaha Iqra aayaadka ugu horeeya suuraddii ku xigtay weeye. Sabab nuzuul ayayna leedahay, oo sidii aynu suuraddii hore ku soo marnay yaa ayuha almuzamil, oo iyaduna waxay soo degtay isla markii nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo qaarul Xiraa markaas ka yimid oo soo socda, cod uu maqlay oo horay uu eegay, waxba uu arki waayey, midigta uu eegay, bidix uu eegay, gadaal uu eegay, waxba arki waayey, dabeedna kor uu eegay, markaasna Malaku Jibriil uu arkay. Marka argagixuu argagaxay, waatuu gurigii tegey, markaasuu yidhi: "Dathiruuni, dathiruuni, waridada idada biyo qabowna igu shuba." Sidaasa xadiisku ah. Markaas ayaa aayaadka Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha almudathir, yaa ayuha waroykan, almudathiru isduubduubayow. Almudathir, almutadathir bay ka timid, sidii almuzamil oo kale ayaa taada ee waxaa lagu idqaamay daalkii. Yaa ayuha almudathir, warhooy midkaan isduubduubayow, qum istaag oo fa andir dig. Waa kalimaadkii ugu horreeyey oo nebiga lagu faray inuu dadka xaqa gaarsiiyo, oo culimmada qaarkood ay yidhaahdeen rasuulkaba halkaas ayaa lagaga dhigay. Qum istaag oo fa andir, dadka u dig oo dadka xaqa gaarsii oo kufriga iyo gaalnimada uga dig. Warabbaka, rabbigaana, fakabir weynay, rabbigaana weynay oo tacdiimi, maxaa yeelay Allah in la weyneeyo ayuu mudan yahay. Culimada qaar baa yidhi warabbaka fakabir macnaha waxa weye tuko oo Allahu akbar dheh, ilaa salaadu Allahu akbar ayay ka bilaabatahay. Wa hiyaabaka, dharkaagana, fadahir daahiri, dharkaagana daahiri. Ee tafsiirka ugu xooga badan waxa in loo jeedo dharkaagana najaasada ka daahiri, si markaad tukanaysid salaadu kaaga ansaxdo. Culimada qaar baa yidhi hiyaab waxaa loola jeedaa camalka, oo camalkaaga shirki iyo maxaan ku rahda xumaan ka daahiri. Mar kale waxaa la yidhi qalbigaa loo jeedaa hiyaabka, qalbigaaga caqiide xumo iyo shaki iyo waxun o dhan ka daahiri. Tafaasiirkana culimada waa geliyeen, laakiin tafsiirka ugu fiican waxa weye sida daahirka ah, wa hiyaabaka, dharkaagana, fadahir daahiriyo, najaaso ka daahiri noocay tahayba. Warujza, asnaamta iyo Ilaahay ka sokow waxa la caabudana, fahjur, ka dheerow, oo waa meeshii nabiga laga reebay calayhi salaatu wasalaam. Tolkiis nimankii Qurayshta waxay caabudayeen nebigu inuu la caabudo ka fogow baa layidhi. Rujza meesha rujsiga, rijsina waa la akhriyay, asal ahaan waxaa loola jeedaa wax kastoo Ilaahay ka sokow la caabudo subxaanahu wa tacaala. Walaa tamnun, ha galladaysanin oo waxa bixinin, tastakhiru ay alab alistighaar, adigoo raba waxaad bixisay wax ka badan inaad ku heshid. Meesha culimu dhowr tafsiir bay geliyaan, waxaad moodaa kaasaa ugu badan oo culimada in badan ay qaateen, oo waxa weeye dadka waxa siinin adigoo waxaad siisay kaga raadinaya wax ka badan inay kugu siiyaan, oo waa hibatu thawaabkii. Markaas dadka kale way u bannaan tahay, qofkuna ajar ka heli mayo. Waataynu min riban yarbu fi amwaali naasi falaa yarbu cinda Allah, horey baynu usoo marnay. Marka qof dadka kale waa u bannaan tahay qof inuu wax siiyo, Ilaah dartii u siin maya, wuxuu u siinaya hadhow wax kan wax ka badan ha kuu soo celiyo. Oo dadka madaxda ah iyo dadka magaca leeya baa qof maskiini wax u keenaya, neef buu u keenaya, hal buu u keenaya, sadaqa kama ahay, waxay ka tahay maalinta usoo baahatid wax ka badan ha ku siiyo adigana. Taa marka nebiga waa laga reebay isaga calayhi salaatu wasalaam. Walaa tamnu, waxa bixinin, tastakhiru, adigoo waxaad bixisay wax ka badan ku raadinaya. Culimada qaarkood waxaa loo jeeda walaa tamnun, waxyiga iyo aayaadka iyo Qur-aanka lagu soo dejinayo, macnaha Ilaahay ha ku galladaysanin adigoo tastakthir badsanaya in Ilaahay xaggiisa wax weyn lagaaga dejiyey adigoo iska dhigaya. Waa ka tafaasiir kalena culimada waa geliya. Camalkaaga laftigiisa waa layi camal la imaan aad Ilaahay ku caabudaysid adigoo camalkaaga uu kula badanayo. Walirabbika, rabbigaana, rabbigaa dartiisna, fasbir, u sabir. Mar haddii dacwada nebigu bilaabayo calayhi salaatu wasalaam, waa la dhibaya, af iyo adinba waa laga dhibaya, waa lala dagaalamaya. Sidaa daraad baa waxaa la yidhi Ilaahay dartii u sabur. Faidaa nuqira, marka la afuufo, nuqira ay nufika ayaa meeshan loo jeedaa.
Fi naaquuri, waa geeskii ama suurkii ayaa loo jeeda. Faidaa nuqira, marka la afuufo, fi naaquuri, suurkii markay qiyaamadu dhacayso la afuufayey wey, marka la afuufo oo macnaha Israafiil uu afuufo suurkii, fadaalika kaas yowmaidin maalintaas yowmun yowm weeye casiirun oo culus. Maalintaas suurka la afuufayo, fadaalika maalin markaas suurka la afuufaya, yowmaidin maalintaasi yowmun maalin weeye casiirun ku culus cala alkaafiriin kuwa gaalada ah, hayru yasiirin mid u fudud hayrkeedna ah. Waa maalin gaalada ku culusoo aan u fuudayn, maxaa yeele waxay yaqayninayaan cadaabkii loogu goodiyey adduunyada inay gelayaan. Allah wuxuu yidhi: darnii idaa rasuulka Ilaahayow, aniga isu kaayadaa, waman ciddii khalaqtu aan abuuray, waxiidan xaaluu yahay keligiis. Culimmada in badan waxay yidhaahdeen waa ninkii Waliid ibnu Mugiira la ohan jiray oo madaxda reer Maka ka mid ahaa, odayna wuu ahaa, xoolo badan in Ilaahay ugu deeqayna wuu ahaa, wiilal badanna Ilaahay waa siiyey subxaanahu wa tacaala. Dadka ugu daran oo dacwada nebiga ka hor yimid calayhi salatu wasalam ayuuna ahaa. Kaas ayaa marka aayaadkan ay kaga waramayaan. Ilaahay uu u digayaa subxaanahu wa tacaala dhaqmadii xumaa uu sameeyey, siduu qur-aanka uga hor yimid iyo siduu xaqa uga hor yimidna waa la tilmaamaya, iyo ugu dambayna cadaabka uu mudan yahay ayaa Ilahay inoo sheegaya subxaanahu wa tacala, oo aayaadka Ilahay ku dhex sheegaya. Allah wuxuu yidhi: darnii idaa rasuulka Ilaahayow, aniga iyo wamankii khalaqtu aan abuuray, waxiidan isagoo keligiisa, keligii isagoo hooyadii dhashay, wax la socda aan la arag dad iyo dunya midna. Wajacaltu waxaan u yeelay lahu isaga maalan xoolaha ayaan u yeelay oo qani ayaan ka dhigay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Xoolahaasoo mamduudan kuwa la waasiciyey ah oo aad iyo aad u fara badanoo mamduud macnaha kuwa aada loo siyaadiyey weeye fara badan. Wa baniina wiilalna waan u yeelay shuhuudan oo wada xaadir ah, wiilal wada jooga. Markii baahi ay jidho ayaa caruurta ay yaacdaay qofba meel ka dhaca, laakiin odagu xoolo badan hadduu haysto dee caruurta xoolahaas ka shaqeeyaan oo meel ma aadaan. Marka waa nicmo min nicamillaah, ninka iyo owlaadiisna meel ka wada shaqaysana wada joogaan, nicmo weyn wey taas marka Ilahay ku galladaysanaya subxaanahu wa tacaala. Wa baniina wiilalna waa u yeelay baa Ilaahay yidhi, shuhuudan wada xaadiro wada jooga, markii loo baahdo la wada helayo la shaqaynaya. Wamahadtu waa u waasiciyey lahu isaga tamhiidan waasicid, adduunkiina waa u waasiciyey. Magac buu lahaa, xoolaa Ilaahay siiyey badan, maxaan ku dhahday, dad baa Ilaahay siiyey, haddana Ilaahay waa u kaadiyey oo degdeg Ilaahay uma ciqaabin. Wamahadtu waa u waasiciyey lahu isaga tamhiidan waasicin ayaan u waasiciyeyo, macnaha waa Ilaahayna waa u kortay, adduunkan barwaaqo siiyey, ciqaabkan laguma soo dedejin. Uma dabadeedna ilen tamhiidku waa gogoldhig, macnaha qofka nicmadii Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala ayaa Ilaahay tilmaamaya. Uma dabadeedna iyadoo intaasu nicmaha Ilaahay siiyey, yadmacu weli wuxuu quudaraynaya an asiida lah, inaan usii kordhiyo, isagoo kaafir ah oo intaasu nicmo Ilaahay siiyey ayuu weli wuxuu rajo ka qabaa in Ilaahay usii siyaadiyo subxaanahu watacaala. Allah wuxuu yidhi: kallaa maya, wax dambe oo ziyaado ahi ma jidho, waxba Ilaahay u kordhin maayo subxaanahu watacaala. Siduu moodayana ma aha oo in layska daynayo arrintu ma aha. Kalaa waynu soo marnay, waa kelimad loo isticmaalo lizajri waradci, waa canaan, maya oo maya ka joog. Macnayaal kalena way yeelataa oo culimmadu ay ku fasiraan meelaha qaarkood, oo mararka qaarkood alaa ayay culimmadu ku fasiraan, xaqan ayay mararka qaarkood ku fasiraan. Innahu ninkaas kaafirka ah kaana wuxuu ahaa liaayaatinaa aayaadka yaga caniidan mid ku madax adag buu ahaa. Aayaadka Ilaahay oo qur-aanka ah mid ku madax adag oo ku madax tiiriyey oo diiday wey. Sawriquhu Allah wuxuu yidhi waxaan ku kalifaya ku mashaqaynaya sacuudan cadaab adag, ee cadaaban shadiidan, cadaab aada u adag ayaan qiyaamada ku khasbayaabaa Ilahay yidhi subxana wa tacala. Irhaaq waxa way qofku wuxuusan rabin sanka in laga geliyo. Sawriquhu waxaan ku mashaqaynaya ku khasbaya qiyaame sacuudan cadaab aada iyo aad u adag. Sacuudan culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa buur jahanamo ku taalo sisib aho oo aada u dheer, buurtaasaa lagu kalifayaa inuu koro, mana kori karayo. Marka eedihii kale uu galay ayaa Ilahay inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Inahu gaalkaasi fakara waa fekeray, caqligiisibuu ku fekeray, macnaha qur-aankuu caqligiisii ku laba rogay. Waqadara wuu jaangooyey, wuxuu qur-aanka ku sheegi lahaa ayuu maskaxdiisa fikirkiisa ku jaangooyey, marar badan macnaha ku celceliyey. Inahu gaalkaasi fakara wuu fekeray, isagoo qur-aan ku fekeraya wuxuu kaga hor imaan lahaa. Waqadara ra'yiguu soo gudbin lahaana caqliga ayuu ku jaangooyey, macnaha ku celceliyey. Taqdiirka waxaa la yidhaha qofku intuu wax baaro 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 go-aanka marka dambe uu gaaro.
Faqutila, Allah wuxuu yidhi waa la nacladay ninkaas. Kayfa sidii qadara uu wax u jaangooyey, siduu u fekerayey oo qur-aanka xaqa uga hor imaanayey iyo siduu hadalka u diyaarsanayay jawaabta laga sugayo ayaa lagu nacladay. Uma dabadeedna mar kale qutila, waa la nacladay, lacnad baa ku dhacday. Kayfa sidii qadara uu wax u jaangoonayey, macnaha siduu u fekerayey isagoo xaqa ka hor imaanaya. Uma dabadeedna nadara, waxbuu eegay, macnaha fekerkiibuu sii wadaa wey. Macnaha nadarna waa tii ahayd macnaha ru'yadii qalbiga ahayd. Waxbuu eegay, qur-aankii uu fiirfiirinaya, bal wuxuu ugu jawaabi lahaa. Uma dabadeedna cabasa, waa fool tubay, wa basara, waa weji kaduuday. Qur-aanka xaqnimadiisii waa arkaya. Weliba culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen aayaadkan waxay soo degeen mar intuu nebiga dhegaystay calayhi salatu slam isagoo qur-aan akhrinaya uu qur-aankii ammaanay. Markaas nimankii gaalada ah aada u canaanteen. Markaas ayuu wuxuu rabaa intuu fekero fekero wax uu dadkii ku qanciyo inuu sheego. Uma dabadeedna cabasa, waxaa ku adkaaday macnaha qur-anka wuxuu ku sheegay xaqnimadiisii waa arkaya. Marka qofku markii uu been sheegayo ama xaqa ka hor imaanayo wejigiis waa isbedelaya. Uma dabadeedna cabasa, waa fooltubay, wa basara, waa weji kaduudiyey. Basara macnaha fooltubkiibuu sii badiyey wey. Uma dabadeedna adbara, xaqiibuu dabada u jeediyey. Wastakbara, xaqiibuu ka kibray inuu raaco qur-aanka, inuu rumeeyo ayuu ka kibray. Adbara ay can iliimaani, wastakbara, xaqiina waa ka kibray. Faqaala, ugu dambayntiina wuxuu yihi waxa ka soo baxay waxa uu maxaan ku idhaahdayey wax soo wadaba, wax soo wadaba wuxuu fooshay waata. Wuxuu yidhi ina haadaa kani qur-aanku, in haadaa dheh. Faqaala wuxuu in haadaa maa haadaa kani ma aha qur-aanku ilaa sixrun, sixir mooye wax kale ma aha, yu'haru oo lasoo raray. Waxaana waa sixir buu yidhi oo Maxamed baa meel kale ka soo raray. Nebigu ujeedaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu maxaa hadba isjiidaba, hadba fekeraba, hadba wax eegaba, hadba dhinac u dhacaba, warkaa xun baa ka soo baxay. Wuxuu yidhi qur-aanku sixir mooye wax kale ma aha. In haadaa maa haadaa kale ma aha buu yidhi qur-aanku ujeedaay, ilaa qowlulbashar, bini aadam qowlkiis mooye wax kale ma ah. Ilahay xaggiisa macnaha kama soo digin buu ujeedaa. Allah wuxuu yidhi sausliihi, waxaan gelin doonaa saqara, naarta saqara, waa jahnamo magaceeda magac ka mid ah. Naarta saqara ayaan gelin doonaa baa Ilaahay yidhi. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa saqaru, saqara waxay tahay maxaa ka ogta? Hoogga iyo ba'a meeshaa yaalla iyo halaagga naartaa taalla maxaa ka ogta? Marka dhibaatooyinka meeshaa yaalla wax ka mida Ilahay inoo sheegaya subxaanahu watacaala. Laa tubqii, reebi mayso. Culimada waxay u badan yihiin hilib qofka u reebi mayso, walaa tadaru, lafna ka tegi mayso. Macnaha qofka jirkiisii oo dhan hilib iyo lafba labadaba way cunaysaa. Laa tubqii, hilib u reebi mayso, walaa tadaru, lafna ka tegi mayso, way baabi'inaysa. Lawaaxatun, mid diirasho badan weeye. Marka ugu horeysaba lilbashari, haragga ayaa qofka ka diiraysa, holaceedii dabkeeda marka ugu horeysa qofka haragga ayaaba ka dhacayaba, haragga ayaa ka diirinaysa. Calayhaa, naartaa waxaa ka adeegaya 19, 19 malag ayaa ka adeegaya baa Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala. Oo naarta jahanama 19 malag ayaa ka adeegaya oo Maalik ayaa madax u ah. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen mid walba intaasoo kooxood buu wataa, Allahu aclam, laakiin aayadda 19 unbaa layna ku sheegay. Malaa'igta Ilahay hadda awoodooda Ilaahay baa badiyey, hal mid baa ku filan wax allaale wixii Ilaahay uu doono inuu qabto. Allah wuxuu yidhi wamaa jacalnaa, kama aanaan yeelin. Markii marka la sheegay oo layidhi malaa'igta naarta ka adeegaysa waa 19, ayaa nimankii reer Maka qaarkood kibreen oo Abujahal buu ahaa baan filayaa, waatuu yidhi innaguna malaayiin kumaankun baynu nahay, halkii malagbaba 100 qof baan ku aadinayna, 100kaasa marka qabanayaho naartaba bannaanka ka soo dhigaya. Nin kaloo xoog badnaa isaguna saasoo kale waatuu yidhi intaas idinku iga qabta, inta kaleoo dhan anaa macnaha ku qaybaya. Marka fitna Ilaahay uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Malaa'ig baysan aqoon oo malaa'ig baa agtooda loo dhowaan kara, weli malaa'igta naarto ee cara Ilaahay ba Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Khilaadun shidaadun waataynu soo marnay, ee qalbiga iyo oogadaba aada iyo aada uga xoog badan oo u carab badan wey. Allah wuxuu yidhi wamaa jacalnaa, kama aanaan yeelin, asxaaba annaari, naarta asxaabteeda sheegitaanka. Wamaa jacalnaa, kama aanaan yeelin, asxaaba annaari, naarta asxaabteeda, macnaha naarta dadka ka adeegaya, ilaa malaa'ikatan, malaa'ig mooye cid kale kama dhigin. Naarta cidda ka adeegaysa oo ahlu naarka ku cadaabaysa waa malaa'ig, cid kale kama dhigin baa Ilahay yidhi, malaa'ig mooye. Wamaa jacalnaa, kama aanaan yeelin, ciddatahum, tiradoodii, ilaa fitnat, fitno mooye wax kale kama aanaan yeelin. In la sheegay oo la yidhi waa 19.
Tiradaa kama aanaan yeelin ilaa fitna, fitna inay u tahay mooye, liladiina kuwii kafaruu gaaloobaa ku fitnaba. Waxay leeyihiin 19 keliya, annagaa ka badan oo ka adag bay odhanayaan. Sidoo kale tiradaa waxaa Ilaahay u sheegay oo malaa'igta naarta ka adeegaysa 19 loogu sheegay liyastayqina, say u yaqiinsadaan, aladiina kuwii uutul kitaaba, kutubaha la siiyey, waa Yuhuud iyo Nasaare ah, oo maxay yaqiinsanayaan? Qur-aanku inuu xaq yahay. Maxaa yeelay kutubahoodii baa sidaa ku qoraa. Malaa'igta naarta ka adeegaya 19 inay yihiin iyo weyasdaada inay kororsadaan dhinaca kale ayaa tirada malaa'igta loo sheegay naarta ka adeegaysa aladiina kuwii aamanuu rumeeyey iimaanan, iimaan inay kororsadaan. Maxaa yeelay waxay ogaanayaan kutubihii horeba sidaa inay ku qoray. Sidaa daraaddeed qur-aanku inuu xaq yahay ayay sii yaqiinsanayaan, iimaan bay sii kororsanayaan. Iyo walaa yartaaba inaanay shakin ayaa tirada Ilaahay u sheegay aladiina kuwii uutul kitaaba, kutubaha la siiyey, walmu'minuun, iyo dadka muminiinta ah, qur-aanka xaqnimadiis inaanay ka shakin. Maxaa yeelay kutubihii hore ayaa sidaasi ku qoray. Iyo waliyaquula inay yidhaahdaan, fitnadiina waatan dhinaca kale. Sidoo kale tirada Ilaahay wuxuu u sheegay waliyaquula inay yidhaahdaan aladiina kuwa fii quluubihim, quluubtooda, maradun, cudur uu ku jiro. Waa ka kufri iyo shaki iyo intaba waa lagu sheegay. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa munaafiqiinta markii Madiine la tago imaan doona. Waliyaquula aladiina iyo kuwii inay yidhahdaan fii quluubihim, quluubtooda, maradun, shaki iyo macnaha nifaaq iyo qurun uu ku jiray, iyo walkaafiriina, kuwa mushrikiinta ah, inay yidhaahdaan maadaa maxaybo araada Allahu, Ilaahay ula jeeda, bihaadaa kaas cadadkaas, maalan tusaale ahaan cadadkaas 19 Ilaahay noo sheego, Ilaahay muxuu ula jeeda? Malaa'igta naarta maxaa 19 looga dhigay oo maxaa anaga sana lagu sheegaya? Sidaa inay yidhaahdaan oo ay kusii dhumaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala kadaalika, sidaas oo kale, sidaas markii qur-aanka la soo dejiyo ama tirada malaa'igta naarta ka argay sidaa loo sheegay, dadka qaarna ay ku dhumayaan, qaarna ay ku hanuunayaan, sidaasoo kale si la mid ah ayaa yudilu Allahu, Allah u dhumiyaa, man yashaau, ciddii uu doono, wayahdiya, Allah u hanuuniyaa, man yashaau, ciddii uu doono. Wamaa yaclamu, ma oga, junuuda rabbika, Rabbigaa ciidamadiisa tiradoodana ma oga, ilaa huwa, isaga mooye. Ciidamada Ilaahayna tiradooda Allah unbaa og subxaanahu wa tacaala. Baytulmacmuur waa tii la inoo sheegay, maalin walba 70,000 oo malag ayaa ku tukada, dib dambana uguma soo noqdaan ilaa qiyaami saaca, saas u soconaysa. Allah wuxuu yidhi wamaa hiya, ma aha, ilaa dikraa. Wamaa hiya, ma aha, macnaha qur-aanku, ilaa dikraa, waana mooye, lilbashari, bini aadamka oo dhan uu waana u yahay mooye. Ama wamaa hiya aayaadkii way u noqonaysaa, tirada laftigeeda oo malaa'igta oo lasoo sheegay waa u noqonaysaa, kulli wax lagu waana qaadanaya wey. Wamaa hiya, ma aha arrimahaas, ilaa dikraa, waana qaadasho mooye, wax kale ma aha, lilbashari, bini aadamku ay ku waana qaadanayaan oo loogu talagalay inay ku cibro qaataan. Allah wuxuu yidhi kalaa, maya oo maya, walqamari, dayaxii baan ku dhaartay. Kalaadaan culimada qaarkood alaa bay yidhahdeen, alaa hooyaay, walqamari, dayaxii baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa id adbara, marka uu daba jeediyo oo macnaha uu tago. Idaana waa la akhriya, idaa adbara, marka uu daba jeedinayo. Wasubxi, waagii baan ku dhaartay, idaa asfara, markuu caddaado oo macnaha maalintu ay soo gelayso. Marka habeenkii maalintii labadaba Ilahay waa ku dhaartay meeshan, ilen subaxu wuxuu tilmaan u yahay maalintii. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, id adbara, markuu daba jeediyo oo uu tago mugdigiisu. Wasubxi, subaxdii baan ku dhaartay aroortii, idaa asfara, waagii, idaa asfara, markuu caddaado. Inahaa naartu, inahaa culimmada in badan waxay u celiyeen saqaradii laga soo waramay. Inahaa naartu la ixda alkubar, belooyooyinka waaweyn mid ka mida weeye oo gaalada Ilaahay ku ciqaabayo subxaanahu wa tacaala. Inahaa naartu la ixda alkubar, belooyooyinka kubraa oo la jimciye weeye, kubar, bilowyooyinka waaweyn mid ka mida wey. Nadiiran xaal ay tahay ayaa laynu kaga waramay naartu digitaan, digniin, lilbashari, bini aadamka looga digayo naartaas haddii ay Ilaahay caasiyaan, Ilahay ku kufriyaan, inay gelayaan ayaa loogu digaya. Nadiiran xaalay tahay digniin, bimacnaa indaaran, lilbashari, bini aadamka loogu talagalay in loogu digo. Liman ka bedel ciddii ayay digniin u tahay naarta ka warmitaankeedu, shaaa doona, minkum xaalu idinka idinka mid yahay, an yataqadama, inuu hormaro xagga daacada iyo alla kacabsiga inuu ku hormaro, aw yata'ahara, ama inuu gadaal maraho daacadii iyo cibaadadii Ilaahay aan la imaanayn. Taqadumka iyo ta'ahurka meesha culima in badan waxay u badan yihiin Taqadumkana waxa weye qofku daacadii Ilaahay inuu ku hormaro, cibaadadii, towxiidkii, iimaankii inuu la yimaado. Ta'ahurkuna waxa weeye intaa inuu ka tago. Liman shaa, ciddii doonta ayay arrintaasi digniin iyo waana u tahay. Minkum xaalu idinka, liman ciddii shaaa doona, minkum xaalu idinka idinka mid yahay, an yataqadama, inuu ku hormaro xagga daacada iyo cibaadada iyo waxa Ilaahay uu jecel yahay inuu la yimaado, aw yata'ahara, ama inuu dib dhaco oo gadaal u dhacoho, daacadii iyo cibaadaadkii khayrkii aanu la imaan, ama inuu hormarsado cibaadadii iyo khayrkii, ow yata'ahar, ama dib u dhigto toobadkeenkiisa uu dib u dhigo. Iyadana culimada qaarkood way yidhaahdeen. Halkaa waxaa kaaga muuqanaya qofka bini aadamka in laba kama dhexeeyo, inuu horey u socdo iyo inuu gadaal u socdo. Hal meel qofku ma taagnaan karo keliya. Allah wuxuu yidhi: kullu nafsin, naf dhammaanteed, bimaa kasabad, wixii ay shaqaysatay adduunyadii, rahiinatun, mid loo xiray wey. Naf walba adduunyadii waxay shaqaysatay ayay u xabisan tahay, oo qofka sidii waxaa laga dhigayaa rahanta oo kale. Ila qofka hadduu dayn qaato, waa iyada hanti laga qabto dayntii macnaha ee lagu lahaa loo qabsanayo, oo haddii dayntii uu bixin waayo rahantii baa laga qaadanaya. Qof walba marka camalkiisa ayuu u rahman yahay oo loo xabisayaa oo loo haystaa wey. Kullu nafsin, naf dhammaanteed, bimaa kasabad, waxa ay shaqaysatay adduunyadii, rahiinatun, mid u rahnan oo u xabisan weeye. Naf walba waxaa loo haystaa oo loo xabisaya adduunkii waxa ay shaqaysatay, ilaa asxaab alyamiin, waa kan midigta asxaabteedii mooye, oo iyaga haddee xabis kuma jiraan. Iyagu yaa kusoo haray marka? Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, dadkii gaalada ahayo aan Ilaahay aqoon, kuwaasaa kusoo haray oo Ilaahay caasiyey. Ilaa asxaab alyamiin, midigta asxaabteedii mooye, waa dadkii ahlu jannada ah oo kitaabkooda midigta laga siinayay. Iyagu fii jannaatin, hum iyagu fii jannaatin, jannooyin dhexdood ayay yatasaa'aluun, ay isku waraysanayaan, ay wax isku weydiinayaan, ay ku sheekaysanayaan. Can ilmujrimiina ayay wax iska weydiinayaan, kuwii dembiilayaalka ah oo gaaladaa xaggooda ayay iska waraysanayaan iyo waxay naarta ku galeen. Fii jannaatin, jannooyin dhexdood ayay yatasaa'aluuna, ay isku waraysanayaan, ama cid kale ayay wax iska weydiinayaan. Can ilmujrimiina, kuwii dembiilayaalka mujrimiinta ahlu naarka ah ayay iska waraysanayaan. Markaasay iyagiiba la hadlayaan, ilan ahlu jannaha iyo ahlu naarku toos bay u wada hadli karaan. Waxay ku odhanayaan: maa salakakum, mujrimiinay, maxaa idin geliyey fii saqara, naarta saqara maxaa idin geliyey inaad naarta gashaan, maxaa sabab idinku noqday? Qaaluu, waxay odhanayaan ahlu naarkii: lam naku, ma aanan ahayn adduunyadii, min almusalliin, kuwa tukada ka mid ma aha. Halkaa maxaa kaaga cad? Qofkaan tukani ahlu naar wey. Allah mustacaan. Lam naku, ma aanan ahayn bin adduunyadii, min almusalliina, kuwa tukada. Walam naku, ma aanaan ahayn, nudcimu, kuwa quudiya, almiskiin, qofka miskiinka oo baahanna waxba ma siin jirin, macnaha salaadana ma tukan jirin, zakadana ma bixin jirin weeye, ilan sadaqa iyada laysu ciqaabi maaye. Walam naku, ma aanaan ahayn, nudcimu, kuwa quudiya, almiskiina, qofka miskiinkaana ma aanaan quudin jirinoo zakada ma aanaan siin jirin. Wa kunnaa, waxaanu ahayn oo kale, nakhuudu, kuwa dhex dabaasha baailka, nakhuudu fi lbaaili maca alkhaa'idiina, kuwa baatilka dhex dabaalanaya oo xaqa ka hor imaanaya oo diinta Ilaahay la dagaalamaya macooda ayaan ahayn. Cid allaale ciddii diinta wax ka sheegaysay xaqaba waa la dabaalan jirnay. Wa kunnaa, waxaanu ahay, nakhuudu, kuwa la dabaasha baatilkii, maca alkhaa'idiina, kuwa baatilka dabaalanaya macooda. Wa kunnaa, waxaanu ahayn adduunyadii, nukadibu, kuwa beeniya, biyowmi ddiini, xisaabta maalinteedana waa beenin jirnay. Qiyaama inay imaanayso oo qiyaama ay dhacaysana ma aanaan rumaysnayn. Xataa ataana alyaqiin, sidaa ayaanu acmaasha ayaanu macnaha waxaas ayaanu samayn jirnay, ma tukan jirin, masaakiinta wax ma siin jirin, baatilka ayaan dadka ehlu baatilka kala shaqayn jirnay, qiyaamo ayaan beenin jirnay. Xataa ataana alyaqiin, ilaa geeridii ay nooga timi. Markaa hadde maxaa dhacay? Xaqii baa caddaaday, waxay diidayeen ayaa u caddaanaya. Xataa ataana, ilaa uu nooga yimid, alyaqiinu, hubantidii. Yaqiintu wacbud rab xataa yatiyaka alyaqiin, geerida weeye. Taqriiban culimmadu sidaas ayay ku wada fasireen aayaadkan. Culimmadu waxay ka qaateen, culimmada usuulku, dadka gaalada ah furuucu shariica in loo ciqaabayo, kufrigii keliya loo ciqaabi mayo aakhiro. Salaaday ka tageen baa loo ciqaabaya, soonkii ka tageen baa loo ciqaabaya, sakadaysan bixin baa loo ciqaabaya, wixii Ilaahay lagu caabudi jiray oo dhan ay ka tageen waa loo ciqaabaya. Allah wuxuu yidhi: famaa tanfacuhum, haddii geeridii u timid, famaa tanfacuhum, anfici mayso, shafaacatu shaaficiina, kuwa ergada gelaya ergadooda waxba tari mayso. Cid erga u noqonaysa Oo u shafeecaysaa ma jidho waka, maxaa yeelay gaalnimay ku dhinteen. Famaa tanfacum, kuwa anfici mayso, shafaacatu shaaficiina, kuwa shafeecaya oo ergada gelaya, ergegelideedu waxba tari mayso. Cid erge u geli ka dhah oo Ilaahay ugu tegi ka dhah oo cadaabka laga daayo odhanaysa ma jidho, waxbana laga aqbali maayo, maxaa yeelay kufri bay ku dhinteen. Allah wuxuu yidhi: famaa lahum, maxaa u sugnaaday nimanka reer Maka oo gaalada ah? Famaa lahum, maxaa u sugnaaday oo can tadkirati, waanadii xaggeedii, mucridiina xaal ayihiin kuwii kasii jeensanaya waanada haddii Qur-aanka ugu horeeya iyo waxyiga. Famaa lahum, maxaa u sugnaatay kuwii gaalada ahaa, xaalkooda muxuu yahay oo can tadkirati, waanadii, mucridiina ay yihiin xaal ay yihiin kuwa kasii jeensanayaho waanadii aan qaadanay? Kaannahu, waxaad moodaa siday xaqa uga cararayn iyo waanada, xumurun, dameer farowyo baad moodaa, mustanfiratun, oo diday, oo farad ka caradhay, min qaswara, libaax ka cararay. Sida xaqa ay uga cararayaan oo Qur-aanka markay maqlaan aanay u ogolayn, waxay ka dhigan yihiin oo tusaale u ah, waxay la mid yihiin dameer farow. Dameer farow wuxuu ka mid yahay xayawaanaadka kuwa ugu fulaysan baa layihi, uguna dheereeya. Dameer farow weliba diday, caadi hadduu u taagan yahay waxa ma aha dameer farow baqaya oo cararaya oo weliba ka caradhay libaax inuu qabsado. Libaaxuna haddi bahalka khatartaa weeyaho, xayawaanka waa necebi. Kaana waxaad moodaa siday xaqa uga cararayaan oo xaqa ay uga fiigayaan, xumurun, dameer farayo inay yihiin, mustanfiratun, oo diday, oo farad ka caradhay, min qaswara, libaax ka caradhay. Qaswara culamada qaarkood waxay yidhahdeen asayaad wey, qofka ugaarsada oo ugaarsanaya ayay ka caradhay. Allah wuxuu bal iskaba daaya, yuriidu, wuxuu doonaya, kullu mri'in, qof mid walba oo minhum gaalada ka mida wuxuu doonaya, an yu'taa, in la siiyo, suxufan, waraaqo, munasharatan, oo la kala bixiyey. Mid walba wuxuu rabaa in loo keeno, madaxiisa lasoo dhigo waraaqay ku qoran tahay ee rasuulka Maxameda sala allahu calayhi wasalam Ilaahay xaggiisa laga soo diray, xataa tunazila calayna kitaaban naqra'uhu oo kale weeye. Bal iska badaa, yuriidu, wuxuu doonaya, kullu mri'in, mid walbo minhum gaalada ka mid ah, an yu'taa, in la siiyo, suxufan, waraaqo in la siiyo, munasharatan, oo la kala bixiyey, oo macnaha ay ku qoran tahay Nabiyullahi Maxamed ilahay xaggiisa laga soo diray rumay. Kalaa, maya oo maya, sidaasna laga yeeli maayo, warkoodaas laga aqbali maayo. Haka joogin, haka joogin dalabkaas weeye. Bal iskaba daaye, arrintaa waxuu kalifayaa waxa weeye laa yakhaafuuna, ka cabsan mayaan, alaakhira, macnaha xaqdoonkama aha markay leeyihiin qof walba annaga naga mid ah waraaq ha naloo keeno Ilaahay xaggiisa laga soo diray oo xaqnimada risaalada Nabillahi Maxamed cadaynaysa calayhi salaatu wasalaam. Macnaha daacadnimo iyo diindoonka ma aha cudurka yaa waxa weeye bal laa yakhaafuuna alaakhira, aakhiro ayaysan ka baqayn. Kalaa, ha ka joogeen warkaasoo warkaasi, inahu Qur-aanku tadkiratun, waano weeye. Qur-aanku waa waano, waa xaq Ilahay xaggiisa ka soo degay. Inahu Qur-aanku tadkiratun, waano wey. Kalaa hooyaay, alaada muddo inay ku fiicantahay, alaa hooy, inahu Qur-aanku tadkiratun, waano weeye. Faman, qofkii, shaaa doonaa, dakarahu, ha kuwaana qaato, qofkii doonaa kuwaana qaadanaya. Wamaa yadkuruuna, Allah wuxuu yidhi kuwaana qaadan mayaan Qur-aanka oo ku cibro qaadan mayaan, ilaa an yashaaa Allah, Ilaahay inuu doono mooye. Maxaa yeele hanuunka iyo waana qaadashada Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Huwa Allah ahlu taqwaa, cabsida Allah ehelka u ah weeye, in laga cabsado Allah ehelka u ah weeye. Huwa Allah ahlu taqwa, in laga cabsado Allah ehelka u ah oo isagu mudan weeye. Waa ahlulmakfira, dembi dhaafka Allah ehelka u ah weeyaho, qofkii Ilaahay u noqdo u toobad keena Allah u dembi dhaafa weeye subxaanahu wa tacaala. Suurat Alqiyaama waa suurad makiyaha, iyaduna aayaadkeeduna 40 aayadood weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yihi: laa uqsimu, ay uqsimu, waa dhaaranaya, biyowmi alqiyaama, qiyaamada maalinteeda ayaan ku dhaaranaya. Waynu soo marnay maro badan laada qasabka laga hormariyaa sida raajixa ah silah ama zaa'idah inay tahay. Ay uqsimu, waa dhaaranaya, biyo ta'kiid bay faa'iidaysa, dhaartii sii xoojisa. Uqsimu, waa dhaaranaya, biyowmi alqiyaama, qiyaamada maalinteeda ayaan ku dhaaranaya. Walaa uqsimu, ay waa uqsimu, waxaan kaloo ku dhaaranaya, binafsi, naftii, allawaama, ee isdagaalaysa markii dembi ay ku dhacdo ama Ilaahay ay caasido ama waajib laga rabay ay ka tagto, nafta isdagaalaysaho qofku macnaha uu ka qoomamaynayo, sidaa sidaa maxaa u yeeshay, waajibka maxaad uga tagtay, ee waxaa la iska rabay maxaad ula timid. Waa kan, waa qofka toobadkeenka badan wey. Walaa uqsimu, ay waa uqsimu, waxaan kaloo dhaaranaya, binafsi, naftii, allawaama, ee isdagaalaysayoo dembiga iyo waxaan Ilaahay banin markay samayso isku dagaalaysay. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynaya, alinsaanu, insaankii, An lan najmaca, inaanaan soo ururinayn oo aanaan soo kulminayn, cidaamahu, lafihiisa inaanaan soo ururinayn. Marka aaway jawaabtii qasamka? Ilaahay waa soo dhaartay. Halkaana laga fahmaya macnaha waxa weeye ee latubcaunna, dadow waa laydin soo bixinaya oo laydin soo bixinaya. Maxaa yeelay aayaddan baa fasiraysa. Allah yaxsabu alinsaanu, gaalkii ma wuxuu u malaynaya, an lan najmaca, inaanaan soo ururinayn maalinta qiyaamada oonaan isu keenayn, cidaamahu, lafihiisii kala baaba'ay oo kala macnaha burburay oo kala tegay inaanan isu keenayn oo macnaha marlabaad aanan soo noolaynayn miyuu u malaynaya? Iska badaa, waa soo noolaynana. Balaa, iska badaaya, inaanan soo noolaynayn oo lafihiisa aanan isu keenayn, waa isu keenayna. Balaa, iska badaaye, qaadiriina ayaanu nahay. Qaadiriina waa macnaha waanu soo noolaynayna oo waanu soo kulmina lafihiisii. Qaadiriina xaal, balaa ay najmacu cidaamah, inaanan soo noolanayna iska daaye oo lafihiisa aanan kulminayne, waanu soo noolaynayna. Najmacu cidaamahna, lafihiisana waa kulminayna. Qaadiriina xaal aanu nahay kuwii awooda calaa an nusawiya, inaanu sinno, banaanahu, xubnihiisa faraha, xataa inaanu sinno oo sideedii ay ahaayeen adduunyadii markuu ku noolaa inaan ka dhigno ayaan awood u leenahay. Halkan icjaaska Qur-aanka ka mid tahay, xubnaha faraha iyo luguhu waxay ka mid yihiin meelaha lafuhuna ugu yaryar yihiin, uguna badan yihiin, seeduhuna ugu badan yihiin, oo yaab kale oo markii qofku gacanta iyo meelahan uu ka jabo, waad aragti jalaqa ama cagta canqo agtiisa uu ka jabo, qofku inuu kamo aad bay u adag tahay. Maxaa yeelay lafihiibaa aada ugu badan meeshan iyo seedihii. Marka Allah wuxuu leeyahay xataa xubnaha faraha ayaan sidoodii ka dhigayna, wax kale iska daayay, xubnaha faraha iyo kuwa lugaha. Culimada mucaasiriinta qaar baa meeshan waxay ka qaatay in looga jeedaba basmada. Qof walba farihiisu waxay leeyihiin si gaaro Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala, oo dadka iyada faraha laga qaado. Qof adduunka qof kale la faraahi ma jiro. Xataa farihii siday ahaayeen adduunyadii ayaa Ilaahay ka dhigaya qiyaamada subxaana wa tacaala, sidii baa Ilahay usoo noolaynaya. Balaa, iska badaa, inaanan soo noolayn, waa soo noolaynayna, lafihiisana waa kulminaynaa. Qaadiriina xaal aanan kuwa awood u leh calaa an nusawiya, inaanu sinno, banaanahu, xubnihiisii faraha iyo gacmaha sidooda inaanu ka dhigno. Culimada qaar baa waxay yihiin calaa nusawiya banaanaha waxaa loo jeedaa in sida geela iyo maxaanku idhaahdaayey ee gorayada iyo gacmahooda cagaf ishaysata laga dhigo, laysku dhejiyo xubnihii oo kuwa isku dhegan laga dhigo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: bal iska badaaye, yuriidu wuxuu doonaya alinsaan, insaanka kaafirka ah markuu xaqa diidayo wuxuu doonaya, ujeedadiisu ay tahay, liyafjura, inuu faajirnimo falo, amaama hortiisa, inuu faajirnimo macnaha dhaqan ay isaga noqoto, saasuu raba. Bal iska badaaya, yuriidu wuxuu doonaya alinsaan, insaan kaafirka ah, liyafjura, inuu faajirnimo falo, amaamahu, hor socod, inuu faajirnimadiisa horey isaga socduu raba. Macnaha ma rabo in diini ay xakamayso, waxa kan samay iyo waxa kan ha samayn, taasuu diiday. Wuxuu rabaa hortaa bannaan inuu iska socdo. Liyafjura amaamahu waa hortaa bannaan. Wuxuu doon Ilaahay inuu kufriyo, Ilaahay inuu caasiyo, wuxuu doon inuu sameeyo, waajibaadka Ilaahay faray inuu ka tago. Wuxuu rabaa sidii qof xore oo kale inuu isaga socdo. Yasalu, wuxuu weydiinayaa, ayaana, goormo ayay dhacaysaa, yowmu alqiyaama, qiyaamada maalinteedu goormay dhacaysaa buu odhanaya. Oo macnaha nebiga iyo calayhi salam iyo asxaabtii weydiinaya, wuxuu odhanaya qiyaamada la sheegaya goormay dhacaysaa. Yasalu, wuxuu wareysanaya, ayaana, goormo weeye, yowmu alqiyaama, qiyaamada waqtigeedu. Allah wuxuu yidhi: faidaa bariqa, marka maxaan ku idhaahdaaye uu argagaxo oo uu wareero, albasaru, araggii. Bariqa haddii la akhriyo waa argagax iyo wareer, waa taxayur. Haddii baraqa la akhriyo, culimada qaar baa akhridana, waa qofku markii naftu ka dhacayso oo indhuhu ay gararacleeyaan oo indhuhu ay caddaadaan. Marka bariqa qiradan macnaha waxa ay taxayara, marka ay wareeraan ama uu iscaaju ku dhici argagax, albasaru, araggii, oo wakhasafa, uu madoobaado, alqamaru, dayixi. Ilan dayixu wuxuu ku shaqeeyaa waa iftiinka qorax. Haddii qoraxdii la burburiyo iftiin yeelan mayo. Oo wajumica la kulmiyo, macnaha qiyaamada markay dhacayso waxyaalaha imaanaya laga warramaya. Oo wajumica la kulmiyo, laysu keeno, ashamsu, qoraxdii, walqamaru, iyo dayixii laysu keeno oo meel la isugu keeno. Yaquulu, wuxuu odhan doonaa, alinsaanu, insaankii kaafirka ahaa maalintaas. Yaquulu, wuxuu odhan doonaa alinsaan, insaankii kaafirka ahaa, yowmaidin, maalintaas, ayna almafar, ay ayna alfiraar, war xaggee loo cararaa buu odhanaya, war xaggee loo fikadaa oo ciqaabka Ilahay looga fikan karaa? Markaas waxaa la odhanaya: kalla, maya oo maya, meel loo fikan karaa ma jidhe. Laa wasara ay laa malja'a, Meel loo fikan karo oo Ilahay ciqaabkiisa laga geli karaa ma jidho ayaa la odhanaya. Ilaa rabbika, rabbigaa xaggiisa uunba yowmaidin maalintaas almustaqaru meesha loo sugnaanaya ay tahay. Ugu dambeyn meel la maraba Ilahay hortiisaa lagu sugnaanaya. Ilaa rabbika, ilaa rabbigaa xaggiisa ayaa yowmaidin maalintaas almustaqaru meesha loo sugnaanaya Ilahay xaggiisa ayay ahaatay oo lagu sugnaanayo. Yunabau, markaasa waxaa looga warramaya alinsaanu insaankii yowmaidin maalintaas bimaa qadama, wixii hormarsaday camal ah oo adduunyada uu la yimid wanaag ah, wa akhara, iyo wixii uu ka tego dib u dhigtay, intaba waa loo xisaabinaya waana laga abaalmarinaya wey. Wabilahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.